Shirkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu xafiiskiisa gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay ama ku qaabilay madaxa hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale oo isla hay-adaasi ka tirsan, ayaa muddadii uu socday kulankaasi waxaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka hay-adda FAO iyo Somaliland ka dhexeeya, gaar ahaana wasaaradaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta tooska leeyihiin ee Somaliland, sida wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, deegaanka, beeraha, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyagoo laga wada hadlay oo kale sidii ay FAO ay qayb uga noqon lahayd dadaalka iyo horumarinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu jirto dhammaanba horumarinta hay-adaha kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaa kaloo iyana laga wada hadlay sidii ay FAO ay qayb uga noqon lahayd gacanna ay uga geysan lahayd xaaladda abaarta ee gobolada dalka qaar ku soo noqnoqotay, waxaanay madaxda hay-addaasi ay ballan qaadeen inay dhammaanba arrimahaasi oo dhan ay gacan ka geysan doonaan, dadaal dheerna ay u geli doonaan, islamarkaana ay Somaliland u yimaadeen libilaabidda dadaalkooda. Kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay madaxda hay-addaasi ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinayo wada shaqaynta xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida ay hay-adahaasi wax uga qaban lahaayeen hadba meelaha ay baahi u ka jiraan ee shacabka Somaliland ay uga baahan yihiin in wax lagala qabto. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.